Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Laakiin ankeedkiisu waa 2 bilood, kama badanayo.
Ma 2 bilood, bilixta ma dhamaanaya, bilixta ma hay karaan.
Adigu labadan lawyer iminka aan hayo uun waa inaan hawshooda aan dhammaystiro weyn.
Bas, anigana waa iska soo baxaya wiigaani Xuseen, aniga yar Xuseen iska soo baxayna, ku imaanayna. Waa looyarka noo ballamay Isniinta. Haddii ay tahay Isniinta, waan kugu imaanaya.
Walaalaha qaaliga, qalbiga soo dhadhawaada. Waanigu Aniza Cabdalla, channelka ka daawanaysa waa Ismadido Entertainment. Please, hadaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, commentigiina quruxda badan waa dhiirigelinteena. Sidii naxariisla ayaa idinkaga codsanaya. Xoog ma aha subscribe-ka, laakiin walaaltinimo, naxariis, Soomaalinimo ya dhac nagu sii. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idinkaga mahad celinaya inta nagu soo biirto. Waxaa idin leenahay sidaa noola joogtay aan noo jeclaateen, waa idinkaga mahad celinaya. All fanskeena, walaalaheena waa wehelkeena, waa wax walba noo yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniisa maanta maxaa idin haysaa? Maqribaa soo dhadhow, sidaa ujeediinbo afuraa la diyaarsanooya. Waxa waaye waan soomanahay, Ilaaha naga wada aqbala dhammaantiin inta wada sooman oo dhan min idmillaahi kariim. Marka maxay idiin haysaa Aniisa? Nala dhegeysta.
Ila soo mareen, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin ankeedkiisu waa 2 bilood, kama badanayo.
Ma 2 bilood, bilixta ma dhamaanaya, bilixta ma hay karaan.
Adigu labadan lawyer iminka aan hayo uun waa inaan hawshooda aan dhammaystiro weyn.
Bas, anigana waa iska soo baxaya wiigaani Xuseen, aniga yar Xuseen iska soo baxayna, ku imaanayna. Waa looyarka noo
Waa ujeedaan sidaa maqliseen kiiska oo sheegaya waa Amiir, sidaa u taqaaniin, ayaa ilmihii laga kaxaystay. Waxaana ka kaxaysteen, sidaa maqliseen, waxaa ka kaxaysteen. Macnaha horta sideedaba cadaan ama wadankaaga haddaa ka tagtid, wadan kale aad tagtid, ciyaalka haddii ama daaya camal laga arko ama waxyaris ul laga arko ama waxyaris dadka macnaha cadaanka ay kaada dareemaan, mar walbo waxaa macnaha imaanayso in oo calashaan ilmihii la wareysto oo la dhaho: "Yaa ushaan kugu dhuftay? Xaggee kaaga imaaday? Maxaa waaye? Maxaa hoos gareeyay?" Inuu maxaa waxaan kaa soo baxo. Haddii dhibaato kugu dhacdo, 99 soo garaac. Waxyaalo badana macnaha iskuulka inta dhigana waxyaalo badana loo sheegaa. So waxyaalahaas waa waxyaalaha hadda dhibka keenay oo Amiir ilmihiisa looga kaxaystay. Muddo 8 sano ayay sii socotaa ayuu yiri dhibaatadan, ilaa hadda igama ay bixin. Laakiin nala sii dhegeysta asaga hadalkiisa, macnaha sidoo hadalka u dhigayo.
Noo ballamay Isniinta. Haddii ay tahay Isniinta, waan kugu imaanaya.
Isniinta ballantan ka qaadayaa. Waxaan u malayn doosiyega wuu hayaa.
Guuleysto waaye, kiisas badan oo looyar fiican la rabaa.
Waa kaygii de, waa kii aan lacagta badan badan ee saddexda jeer hore, afar jeer hore ku guuleystay.
Bas, okay, waa marka waa soo baxaya hadda caawa laba goor.
Sanadkan maalintaas keliya cilada keentay iyo naagta xuna socialka mooyaane, laakiin wuu guuleysanaya, lawyerkeenan wuu guuleysanaya, waa hubaal.
Marka waa maqlaysiin calishaan haddii cadaankan ama dadkan oo wada maaragta wadooyinka maaragta horumaray ama wadamada horumaray sida hadda u taqaaniin, haddii oo maaragta maanta ay ku ballamiyaan, haddaa u goyso si kale kaa aaminayaan. Marka mar walba waxaa fiican in waqtigooda iyaga ay ku ballamiyeen in waqtigaas uga tagtid, waqtiga iyaga ay ku dhaheen inaa waqtigaas aad ilaalisid. Calashaan waqtigooda haddaa ka daba martid, calashaan si kale kuu qaadanayaan.
Hubaa.
Markaasaa la rabaa, markaa ku candhuufto waxaa leedahay markiiba iga bedela leedahay qofka. Waa la tagaa, ha laga bedela naagtan.
Waaban idha kiiska iga horgudbisay maxkamaddu, 4 cishe iga hadhay baan ku sameeyey sidaa gabadha.
Waayo Amiirow, dhibka waxaa keenaya haddada maxkamadda dib uga dhacday way waxa
Waa halkaa maalin, waa naagtanoo maalintii laba saddex cishe harsanayd iyo halkaa dhayaan.
Daahir Calasow oo asagana ciyaal dugsiley ama macalinka dugsiga wax oo siiyey sidii oo loogu ducey lahaa Amiir oo ciyaalkiisa loogu soo celin lahaa. Anaga dhanna u wada duceyno inuu ciyaalkiisa Ilaah uu soo celiyo. Aabo fiican waa aabo intaasoo ciyaal keligiisa korsaday oo hooyadooda waqti hore ay kala tageen. Wallaahi aabo loo dhigay malaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ugu baryanaa dhammaanteenaba in Amiir ciyaalkiisa nabad loogu soo celiyo min idmillahi kariim. Nala si dhegeysto.
Dib u dhacay un bay ahayd.
Ha, laakiin sababtu way ku weydiinayaan hadhow macal sababtaas sababta ugu weyn bay noqonaysaa.
Waan sheegayba, waan sheegay. Ee anigu ankeed baan sugaynay, maxkamad baan sugaynay.
Sax.
Arrimi insha Allah waxay hagaagaysa walaale. Waxay ducadan ku soo marayna.
Ugu weynaa.
Dawacooyinka saaka ma daawata, dawacooyinka saaka ma daawata markay akhbaartaada heleen.
Waayo caayan baa la yidhi saakoo dhan waan maqlaya.
Waxaas Ilaahan ku dhaarshay, ma nasabnimo iyo wada dhalasha Ilaahan kugu dhaariyey, wixii kale wax laga hadlay.
Dhib male, gudahooda guntahooda ka helayaan. Ilaahay baan ku reebaynaa. Xanuun aabanimadana waxba ka garanaya, xanuunka aabanimada hadday ogaan lahaayeen maanta igumay digteen.
Nin walaalka ah oo ciyaalkiisa iyo ubadkiisa iyo gaalo faragashteen inaad inta life soo gasho cayso ood ku faraxdo ku dhigato.
Welibana aad ogtahay inuu guulaysanayo oo maanta carruur yaryar aan laga qaadin.
Waa qab qalbi furan waa Daahir, sidii loo maleynayo ma aha wallaahi. Idinka mar walba idinku soo celiya arigaas calashaan waxa waaye qof qalbi furan oo jecel in calashaan oo walaalkiisa ama dadkiisa horumar u gaaro. Daahir sidii loo maleynayo ma aha wallahi, waa qof naxariis badan. Calashaan markii adiga qabiilkaaga ama qabyaaladii waxaas qof walba way qaadaysaa, laakiin markay runa imaado waa wiil aad iyo aad u naxariis badan, maasha Allah tabaarak Allah. Nala daawada asxaabta.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ani waxaan la yaabana dad baa waxay isku xirxirayaan hebel waa kula dhashay. Wada dhalashada macnaheeda ma la yaqaan, lama yaqaana umri ma la bedelay.
Daahir Cali Saaka ninkii ugu horreeyey sadaqa ii bixiyey buu ahaa ee masaajid ii
Wallahi saaka ha aroorta hore aan bixiyey wallahi dugsi quraanka yaa.
Ilaahay baa igu og.
Sadaqadu waxaa la yidhaahdaa
Dhibaatada iyo murugada ee aniga ee anigoo gariiraya oo gariiraya ninkii dhiiri geliyey ee igu yidhi ka codko oo qur'aan akhri isagoo ahaa.
Dhibaatada
Ay kuwii magaca ila wadaagayeen saaka dhumi.
Oo life ku jira arko yidhi baja ilmaha in laga qaataa ficilad baga laa ilaaha wa sharaf waa dhimatay.
Daahiro dadku waxay kusoo qorayaan waxay
Waxaa la yiri waxa guriga guri walaalkaa ka maqan kaaga kusoo maqan tahay. Calaashaan walaalkaaga jabkiisa ama dhibaatadiisa laguma farxo. U duceey haddaa wax u qabo weyse, u duceey, Ilaahay u baryo inuu Ilaahay subxaana qaadir ilmihiis Ilaah uu soo carbeediyo. Waa aabbo, aabbo Soomaaliyeed. Wuu iska furfuriya amiirka, mara soo gala, mar dadkoo cayna, mar sidoo hore uu yeela, laakiin qof bini aadan waa oo aabe ah. Qofka hadduu waalid yahayna ilmihiis haddii si noqdaan oo asaga soo korsaday, aabooyinka kale ninkan ilmihiisa wax walba asagaa u sameeyaa la calaashaan hooyadooda markay kala tageen ma uusa daayacin, naagna ma uusa guursanin because of ilmihiisa madaxooda. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa qofka markuu jab ku dhaco way kusii qosashaa, laakiin waxyaalaha qaarkooda way ku macnaha ayay markii qabiil la dhaho ayay markaa sasaan moogiye. Marka kale waxyaalaha oo qofka dhibaatada soo mar meesha dhila, Ilaahow rabbi raxmaan miskiinkan dhibkan ka qaad, way kusii farxaan. Sidaasna ma fiicno. Asagaa dee maanta ku dhacda, beri adiga ku sugaysaa.
Sadaqadee sadaqada waa tii furato, tii furataa la yidhahdaa. Sadaqadina furato Allah ka dhigo. Wallahi saaki aroorta horaan macalinka dugsi quraanka ta wacay, aan idhi war iga qaba lacagta aniyo ee ilmaha quraanku ha akhriyaan. Waa wax ugu fiican wey sadaqada la baxaa.
Maya, qabiil qofa isku tihiin muhiim maa, saaxiibtinimada muhiimada iyo maalinta la baahan yahay wax la
Waar naga daaya kuyidhi, qabiilka waaba dhacnaba. Haddiiba nin walaalka ah oo dhib ku dhacay aad ku diganayso oo ilma aad adeerta ku diganayso, shalna aad caayaysa, qabiilnimada laga sheekeynaya ma nooc u taal waa in lay baraa.
Waxba maaha.
Maanta markii uu leeyahay Daahir oo sadaqa la baxay oo calashaan wax sadaqeeyey iyo Daahir oo calashaan wacdinooyo ayay ula sii yaaban yihiin, wallahi wabila.
Kuwa intana garab joogtaa ka badan kuwa xun.
Waar inta garab joogta ka badan waxaas qof ewelba yaa u baahnaa waxa. Ayagu tolka xumaan bay dhex joogaan, wax kaleba qabtaan. Xumaantay qayba xumaantay noo qaabilsan yihiin. So malaa'igta waxaa la yidhi kumana wanaagay qaabilsan yihiin, kumana nafta ka qaadistay qaabilsan yihiin.
Sax.
Midna furaha jannadu hayaa, midna furaha naartu hayaa.
Wallahi waa aakhiru zamaan Daahir Calas wax wacdiyaya. Adduunkiiba madaxa isku taagaan malaynaya.
Adduunkii madaxa isku taagmay oo fooraraa, wuu fooraraa.
Daahirooda waxaad isku dirta maahan maana weligaaba laba qof dhex gashay inaad heshiisay lama arag.
Wallaahi bilaa tallaahi intaan ka shaqeeyo laba qof ka badan lama arkayo.
Miyaan
TikTok yaa la xirayaaho, laba qof ka badan lama arkayo, wuu canaadaya.
Oo marka iminka ma Samsung baa soo qaataa?
May,
Labaay.
iPhone hadaa wadato hadhow ma wareegsan kartid, ogow. War ninkan waa nin adag aabe, Ilaah baan ku dhaartay Yurub inuusan kori karin inta uu koriyey ninkaas. Intaasoo rag ah oo hal gabar aysan ku jirin yah. Wallaahi uusan doqon candho weyn oo meelaha jooga kori karin adeer.
Hablaha dhib badan marka horeba inamada la qaato.
Waxa si loo dubo Waxbaa u haray? Jaamacad miyaa u harta oo hadda kadib dhigto?
Ah, laakiin intaa yare bishaa ama labada saddexdaa wig ama afartaa wige ay ishaysataan baa murugo kuugu filan moogta.
Waxba ma intaan qur-aankana waa akhrisayna, waana sheekaysanaynaa, koraan uga baxaynaa.
Laakiin Aada weyn.
Raggu mana gaajaysna.
Waxaa shaqadeena maaha.
Day hadduu mar iga gaajoonaya, iga xanuunsanayn cunugu yah mid yaro sabiin uusa ahayn.
Xanuunna naga qabay. Aada weyn.
Adeer, ka soo qaad inay vocation aadeen, vocation.
Maya, hadday gaajisneen ee xanuunsaneen dhib malaha, laakiin mar walba calashaan ad aabbaa tahay ama waalidaa tahay, ilmahaaga sidaad shal u ahaan jirtay ama wax usisiin jirtay ama gurigay kuga carari jireen, sidaa meelaha kale sisiixin jirtay, mar walba qalbigaa kugu soo dhacayo, soo maahan? Macnaha qalbigaa kugu raayo. Amiir oo maanta, wallaahi bilaahi, miskiinka oyti ishiis ma cadama madoobo oynaya.
Dee waa vocation badi.
Waa carruur waaweyn dee. Anu waxaas lahaa waa carruur yarare, laakiin haddii 12 jir kugu yar.
Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi waxaan ka bartay waxyaabo badan waraysi lala yeesho, ma fahamti? Maxamed Siyaad Barre ay qabto wilo baar dheere miyaa ma aqaan, meel buu igeeyey wilo guri yaroo jiingadaha liigu xiray wilo. Halkaasna ma dhaafi kartid aa layidhi, xaggana ma aadi kartid, xaggana ma aadi kartid. Dabeetna wuxuu yidhi
Markii
dabeetna wuxuu yidhi meeshayd yartaadaan ka dhigtay New York inaan joogo New York.
Sax waay, meel walba aad joogtid, buush haddoo yahay hataa gurigaaga hadaa hay ka dhigitid, wallahi bilah, guryaha oo dadka la dhahayo taajiriintaa degan, kanaa degan, kaaga haddaa quraxsatid wax kuu dhaamo malaha. Dhul haddaa jiiftid, guriga aa ku jirta biyara ku cabtid, wax kuu dhaamo malaha. Meel haddii lagugu xir maxaabiisaa tahay, qalbigaa la iska dhisa, haddaa hihisiisid cidna kuu ogeyn, dhibaato waay. Marka intaas idin kusoo gabagabayna, asxaabteeda qaaliga ah. Amiir oo ciyaalkiisa laga watay, gaalada u gacan gala, Ilahay waxaa ugu baryanaa inuu Ilaahay usoo celiyo. Aabo fiican waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu Ilaahay usoo celiyana Ilaahay ugu baryana, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka hana lala tago. Waa daawata ama waa dhamaysatay, like-ta hanaga ilooyin. One love idina Soomaali weyn meel ma joogtay.